Idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale maalin kastoo Salaasa ah aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu kusoo qaadnaa arrimaha ugu dambeeyey ama dhacdooyinka dhinaca siyaasadda ah ee dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba saameeya amaba khuseeyaba. Toddobaadkan waxaanu barnaamijka ku eegeynaa dalka Soomaaliya ayaa bilaha fooda inagu soo haya waxaa la filayaa in ay ka dhacdo doorashadii lagu soo dooran lahaa baarlamaanka iyo madaxweynaha oo markaasi baarlamaanku uu soo magacaabi doono. Laba aqal ayaa la filayaa in imika aynu hagaan siyaasadda Soomaalida. Hase ahaatee doorashadaasi ayaa waxaa imika dadka qaarkood ay u arkaan, maadaama afartii sannadood ee imika ayna soo dhaaftay oo dowladda laga filayay waxyaabo fara badan in ay qabato oo markaasi fududayn lahaa si doorashadan imika la filayaa si fudud ay u dhacdo, in aanay qabsoomin. Arrintaa ayaanu ku eegeynaa barnaamijka toddobaadka. Waxaa marti igu ah Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah cilmi baare dhinaca qawaaniinta caalamka, PhD na ku sameeyey qawaaniinta caalamiga. Khayre, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka xulashada. Marka ugu horeysaba aan ku bilaabe, horey waxaa u jirtay oo guddi doorasho oo dastuuri ah oo baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba horay ay u ansixiyeen. Haddana dhowaan sida aynu ognahay madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddi cusub oo doorasho. Guddigii hore oo aan la baabi'inin haatan guddi kale in la sameeyo, labadaasi guddi seebay u wada shaqayn karayaan, seebayse sharci ahaan ay isu raaci karayaan?
Waa mahadsan tahay Shaafi. Waa su-aal oo aada u wanaagsan. Ani waxaan isleeyahay guddigan doorashada oo hadda madaxweynuhu dikratada kusoo saaray iyo guddigii hore oo dastuuriga ahaa oo golaha wasiirada iyo baarlamaanku ansixiyey, sharci ahaan su-aal ayaa ka taagan. Macnaha marka si ay arrintaas waxoogaa u kala caddaato, ani waxaan isleeyahay bal dastuurkan aan fiirino, taariikh ahaanna aan fiirino meelal heerarkii soo mareen. Haddaa marka horta dastuurka marka hore aa fiirisid, qodobka afaraad waxa uu leeyahay, waa qodobka afaraad oo dastuurka hadda noo degsan. Macnaa waxa uu leeyahay inta ka soo harta shareecada Islaamka, dastuurka ayaa ah sharciga ugu sarreeya dalka. Macnaa waa ina isaga ayaana hagaya siyaasadda iyo go'aamada oo dowladda dhan. Macnaa wixii kasoo horjeeda dastuurkana ma shaqayn karaan. Marka dastuurkii oo ah hay-adda oo sharci ahaan ugu sarreysa dalka, qodobka oo 111 oo ga markaad fiirisid, macnaa waxa uu sheegayaa guddiga dastuuriga ah oo doorashada oo madaxa bannaan. Macnaa kelmaddaas madax bannaanida waa muhiim, sababta waxay ka madax bannaan tahay guddigu wuxuu ka madax bannaan yahay dowladda, miisaaniyaddiisa xataa isaga ayaa maamulanaya ayuu leeyahay dastuurku. Shaqooyinka marka loogu talagalay in uu guddigan qabto, guddiga doorashada oo dastuuriga ah, macnaa waxay tahay in uu maareeyo oo maamulo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, macnaa oo la qorsheeyey 2016-ka. Sidaas ayay ahayd dastuurka sida loogu qoray. Macnaa marka taariikh kooban haddaan fiirino, baarlamaanku marka isagoo ka duulaya qodobadaas aan soo sheegnay, 11-kii bishii labaad 2015-kii wuxuu ansixiyey xeerkii oo guddiga doorashada madaxa bannaan.
7dii Mayna golaha wasiirada ayaa ku dhawaaqay guddigaas oo xubnihii oo ka matali lahaa. 6dii bishii Juulaay oo 2015kii baarlamaanka ayaa ansixiyey, cod qarsoodi ah ayuu u qaaday, guddigiina waa la ansixiyey. Macnaa marka shaqada loogu talagalay oo markuu baarlamaanku ansixinayana, sidaan hadda sheegnay, waxay ahayd inay qabanqaabiyaan doorashada dalka ka dhacaya 2016ka oo sanadkan aan ku jirno. Marka iyadoo intaas taagan tahay oo looga fadhiyo guddigaas inay shaqooyinkaas aan soo sheegno oo dhan qabtaan, ayaa 17kii bishii lixaad oo 2016ka sanadkan madaxweynaha ayaa waxaa la yidhi waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay guddi doorasho oo 20 iyo dhowr xubnood ka kooban. Aniga marka sharci ahaan markaad fiirisid labadaas guddi sida isku qabanayaan ma muuqato, sababta kii hore wuxuu ahaa guddi dastuuri ah oo madax bannaan oo macal dowladda ka madax bannaan oo dowladdu aysan kala diri karin, looguna talagalay in ay si cadaalada oo dhexdhexaada ay nidaamka doorashada u maareeyaan. Laakiin sida aan ognahay guddigaas waxaa warar badan ka keenay maamul goboleedyada qaar ayaa xoogaa hadalla ka keenay, macna kasoo horjeestay.
Kasoo horjeedsaday
Ha, ani marka waxay ila tahay haddii xataa la rabo guddigaas in la qanciyo maamul goboleedyada kasoo horjeestay oo ama aan ku qancin, waxaa la rabay in nidaamkii sharciga la maro. Sababta saan hadda sheegnay, dastuurku waa sharciga ugu sarreeya dalka. Macnaa in marka la maro oo lagu soo celiyo, haddii la bedelayo nidaamka dastuurku qabo la marsiiyo, baarlamaanka lagu soo celiyo, macnaha haddii la casilaa iyaga lagu sameeyo, guddi kale saas lagu magacaabo, qaabkaas ayay ahayd. Laakiin hadda ma dhicin oo waxaa moodaa madaxweynaha inuu dikreeto soo saaray. Dikreetada madaxweynaha markaa fiirisid, xafiiska madaxweynaha ka soo baxday, waxaa ku qorneed tusaale ahaan oo ay madaxtooyadu soo saartay, dikreetadii maaha laakiin qoraalkii madaxtooyadu soo saartay, in xeerkaanu uu burinayo xeerarka ka horreeyey. Su-aasha marka sharci ahaan taagana waxay tahay, xeerkii baarlamaanka ma burin karaa xeer ka soo baxay madaxtooyada?
madaxweynaha iyo wareegtada?
Aniga ma u malaynayo inay taas sax tahay. Macnaa marka haddaad fiirisid guddoomiyaha oo guddigii hore, haweeneyda ah guddoomiyaha guddigii hore oo dastuuriga ahaa ayaa hadlaysaa, waxay tiri shaqada labada guddi way kala duwan tahay, oo waxay leedahay, hadalka ay leedahay waxay tahay guddigii hore wuxuu sameynayaa doorashada 2020ka, guddigaana waxaa loogu talagalay doorashada dadban oo hadda dhacaysa. Laakiin aniga waxay ila tahay doodaas inaysan ahayn dood sax ah, sababta guddiga doorashada ayaa waxaa loogu talagalay inuu maamulo, maareeyo doorashooyinka dalka ka dhacay oo dhan, sababta isagaa madax bannaan. Laakiin guddigan hadda madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, macnaha madaxweynaha hadda saa ognahay wuu sharaxan yahay. Maamul goboleedyada dad ka tirsan, dad ama wataan ama waxaa laga yaabaa inay nidaamkan sharaxaada ku jiraan. Haddii marka iyaga ay dadkii magacaabaya noqdaan, macnaa meesha waxaa ka baxaysa madax bannaanidii la rabay inay guddigaasu yeesho.
Ma la odhan karaa, Doctor Khayre, marka walaaca gobolladu ay ka keeneen guddigan imika dhowaan madaxweynuhu wareegtada uu ku soo saaray, markii ay eegeen maadaama horeyna guddi hore uu u jiray, waxyaabaha iminka madaxweynaha khasbaya guddi cusub inuu sameeyo, maadaama uu doorashana uu isagu dee doorashadan la ogyahay in uu soo geliyo uu musharax uu yahay, dadka ka dhex muuqda dad madaxweynaha u dhow in ay yihiin, oo markaasi gobolladuna sidaas ay uga biyo diideen, inkastoo guddigii hore uu jiray oo dadka qaar ay leeyihin maadaama maxaynu guddiganba u samaysanayna, maadaama guddi hore aynu lahayn, guddigii hore oon la kala dirin, la baabi'inin, in guddi kale laga dul sameeyaa aanay ahayn arrin dastuuri ah. Haddana ma la odhan karayaa waxay ka eegeen madaxweynaha saaxiibadii ama dad u xaglinaya in guddigan dambe ay ku jiraan ama xubno ka yihiin?
Horta guddigii hore waxaan u malaynaa waxyaalaha ay doodda uga keeneen inay saas yahayd waa macquul, laakiin guddigii hore markii laga keeno, sidaan hadda dhahay, waxaa la rabay in nidaam sharciya la waafajiyo. Sababtoo ah guddigan markii la dhisayey nidaamkii oo dastuurka la waafajiyey, golihii wasiirada ayaa la marsiiyey, xeer ayaa la ansixiyey oo doorashada guddiga doorashada madaxa bannaan oo dastuur waafaqsan, golihii baarlamaanka ayaa ansixiyey. Marka macnaheedu marka waxay tahay hadda inta wixii oo dhan meel layska dhigay in dekreeto madaxweyne, macnaa waddanka dictatoriyad kuma jiro oo keligii taliye ma ahan nidaamka aan hadda ku shaqeyno, waa nidaam oo baarlamaan iyo dastuur iyo sharci lagu shaqeeyo la rabo. Soomaaliyana ani waxay ila tahay waxyaalaha aan horey ugu socolana waxay tahay in mar walba la rabo in rabitaanka shaqsi in la rabo in lagu socdo oo sharcigii aan moodid inaan awood badan la siinaynin oo aan la raacaynin. Macnaa marka waxay ila tahay aniga markii ay doodda ka keeneen maamul goboleedyada in shirarkan hadda socda oo madaxda gobollada iyo madaxweynaha iyo ay isku imaanayaan in ay wada hadal intay galeen isfaham inay ku gaareen in guddi cusub la dhiso. Sababta guddigan cusub waxaa ku jira wasiiro dowladda federaalka, waxaa ku jira wasiiro ka imaanaya maamul goboleedyada.
Macnaha haddaad fiirisid marka qaabkay u qorantahay shaqada laga rabo, waxay leeyihiin waa inay waktigii ku dhawaaqaan. Su-aasha marka oo taagana waxay tahay, ma inay waktigii ku dhawaaqaan bisa laga rabaa oo ay jadwalkii sameeyaan, mase iyagaa doorashadii oo dhan maareyna? Sida marka ay guddoomiyaha guddigii hore oo dastuuriga ahaa oo doorashada madax bannaan ay leedahay, waxa dhan ayay maareynayaan iyaga.
Kuwa dambe.
Guddigan dambe wixii o dhan ay maareynayaan, labada isdiidayaan ay leedahay. Lakin ani waxay ila tahay haddii la rabo inaan horey u soconno, haddii la rabo nidaam dowladeed inuu saldhigto, haddaan rabno in aan kalsoonidii dowladda lagu qabay oo shacabka ku qabo aan soo celino, haddii la rabo in oo nidaam dowladeed uu si fiican u hirgalo, waa in sharciga lagu saleeyo wixii la sameynayo. Macnaa rabitaan shaksi iyo rabitaan shaksiyadeed ma soconayaan. Hadda haddaa fiirisa xataa guddigan loogu yeeray madasha madaxda oo wada tashiyada sameeya oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ka socda, macnaa waxyaalo fara badan oo laga rabay in oo baarlamaanku qabto sharciyan ayay iyagu qaateen, isa siiyeen, iyadoo la marsiinin nidaamkii sharciga. Ani waxay ila tahay marka xataa caqliga saxda waxay noqon lahayd, hadday rabaan mas'uuliyadaha qaar inay la wareegaan ama hadday rabaan waxyaalaha qaar inay sameeyaan, inay baarlamaanka inta ka dhaadhiciyaan, baarlamaanku sharci soo saaro oo awood sidaas lagu siiyo, macnaa sidii wixii ay u noqdaan nidaam oo dastuurka waafaqsan. Laakiin haddii la iska sameeyo hadda sidii 2012-kii saxiixayaashii iyo qaabkoodii oo dastuurkii iyo baarlamaanka inta meel la dhigay arrintii la iska waday, haddana waxaa moodaa wadadii oo kale, magacyihii kala duwan maahana, wadadii in cagta la saaray.
Okay, waa hagaag. Daawadayaasha ayaan waxaan ku baraarujinayaa barnaamijku maadaama uu ka hadlayo ama aanu ku eegayno doorashada soo socota, madmadowyada faraha badan ee durbaha soo baxaya, in iyagana fakarkooda aanu soo dhoweyn doono, su-aal haddii ay tahay iyo tala soo jeedin haddii ay tahayba. Dr. Khayre, hanaanka iminka wax lagu dooranayaa ma yahay hanaan soo saari karaya ama keeni karaya hogaamiye dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka faraha badan ee ku soo dhacay maanta ka saari karaya, maadaama iminka la ogyahay doorashooyinkii hore marka la eego iyo tanba iminka fafaalaha ka soo baxaya iyo hadalhaynta ninka soo baxaya, waxay dadka Soomaalidu iminka ay ku sheekaystaan inuu yahay ninka ugu lacagta badan ama ugu laaluush bixinta badan inuu noqonayo. Marka ma noqonaya hogaam doorasho maamul ama hogaan fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoonaato uu ka soo dhex bixi karayo ama soo saari karayaba dee?
Shaafi, su-aal aada u fiican waaye. Ani waxaan isleeyahay horta markaad fiirisid wadamada guuleystay oo nidaamkan maamulka iyo dowladnimada ku guuleystay, fursadaha ay haystaan oo ay sameeyaan waxay tahay in ay jirto nidaam ay dadku kusoo bixi karaan. Macnaa oo kowda hore markuu qofku uu siyaasadda soo galo, uu inta meel hoose kasoo bilaabo, dadka dhan u arkayaan oo si toosa loogu jeedo inuu qofkaanu yahay qofka soo socda oo soo bixi doona oo leh tayadii maamulka oo tayadii dadkii wax maamulaya. Hadda wadamadan haddaa fiirisid, macnaa dhowr sano ka hor ayaa lasii wada saadaaliyaa dadka soo socda. Hadda haddaad fiirisid waddankan aan joogno, haweeneyda hadda ra-iisul wasaaraha noqotay, dadkii la tartamayey 6 sannadood, 7 sano ka hor, 10 sano ka hor ayaa lasii saadaalinaya oo lalahaa intaasoo qof ayaa safka ku jirta. Xisbiyada dhanna waa sidaas oo kale. Wadamada kale oo xataa Africa, Aasiya oo nidaamyada fiican lehna qaabkaasoo kale ayaa jirta. Waxaa jirta nidaam oo lagu soo baxo oo tusaale ahaan dadkuna u jeedaan oo dadka fursad siinaya ninkii kartile inuu kusoo baxo. Laakiin markaad fiirisid nidaamka annaga hadda Soomaaliya aan ku dhaqanno, macnaa waxay tahay waa kusoo boodda waxay yidhaahdaan. Tusaale ahaan qof aan weligiis la arag oo aan meelna lagu arag oo la maqalin ayaa laga yaabaa inuu hal maalin madaxweyne noqdo, oo xataa laga yaaba inuusan jago kale soo qaban weligiis, ama waayo aragnimo aqoon lahayn, ama ra-iisul wasaare noqdo, iyadoo macnaha 4.5 qabiilkaas iyadoo lagu fiirinayo la yidhahdo nin ra-iisul wasaare reer hebela sanadkan iskale yaan ka dhignaa.
Ama ra'iisul wasaare noqdo.
Macnaa marka ninkaas madaxweynaha saaxiibka la ah iyo siduu kusoo baxo. Ani marka waxay ila tahay nidaam markii la rabo nidaamkan doorashada xalaasha ah oo dimuqraadiyadda ku salaysan in la sameeyo, saddex qayb waaye, saddex qaybood oo kala duwan. Annaga marka waxaa moodaa saddexdaas qaybood hal qayb ayaan culays ka saarnaa, labada kalena ma la qiimeeyo. Saddexda qaybood waxay tahay: mid waa isku diyaarinta, marka la isku diyaarinayo doorashada. Marka koowaad xeeraraa jira qaabka lagu tartamaayo, sida lacagta loo kala oo lacagta ku bixi karta, xeerarka wixii la ogol yahay, wixii aan sharciga waafaqsanayn inaan la samayn karin, inaan khayaano lagu dhici karin, inaan dadka la handadi karin, inaan la gada karin. Macnaa waa nidaamka intaan doorashada la samayn oo kale, xeerka oo kala saaraya dadka tartamaya oo qaab cadaalada, guddi doorasho oo cadaalada madax bannaan oo jira, waa qeybta koowaad.
Qaybtaas markii la dhaafo waa doorashadii laftirkeedii loo soo galaa, marka qabashadii codkii qaadidiisii iyo tirintii iyo ku qancideedii. Annaga marka waxaan moodaa qaybtaas inaan aad culayska u saarno oo aan sheegano in ay tahay horumar weyn oon gaarnay. Hadda haddaa fiiriso doorashooyinka la soo qabto oo dhan, qaybtaas hore layskama xil saaro, macnaa laaluush ayaa la kala qaataa saan ognahay, xubnaha baarlamaanka waa la kala gataa, aad ayaa waxyaalo badan oo oon sharciga ka fog oo xataa cadaaladda iyo islaamka ka fog ayaa la sameeyaa, oo laaluush iyo waxyaalo fara badana la sameeya. Markii qaybta labaad la soo gaaro ayaa waxaa la soo dhigaa sanduuq muraayada meel dhexe oo idaacadaha inta loo yeero life laga dhigaa, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya horumaray gaartay, dimuqraadiyaddii waa taas, qof walba codkiisa meeshuu ku ridanayo waa la ogyahay. Macnaha marka qof oo
Laakiin iyadoo lagu soo dhameeyey codka iyo wixii la bixin lahaaba banaanka lagu soo dhameeyey oo la ogyahay hebel cidda uu codka siinayo ya ayaa muraayadda quraarada la dhigaya markaa.
horey lagu soo banaanka lagu soo dhameeyo oo nidaam aan sharciga ha oo nidaam muraayadda la soo dhiga. Ha, marka dadkiina masaakiinta way u sacbinayan, waxay leeyihiin horumaraan gaarnay, waa loo jeedaa cadaalada lagu kala baxay.
Cadaalad baa lagu kala baxay.
Qaybtaas markaa saas u dhacdo, qaybtii saddexaad oo qofkii soo baxa la rabay in oo lala xisaabtamo, check and balance waxay yidhahdaan, oo lala xisaabtamo oo wuxuu raba samay karin oo sharciga ilaaliyo oo nidaam ilaalinayo jirto, haddii waxa uu samaynayo aan lagu qanacsanayn maxkamadda la aadan jirto ma jirto. Macnaheedu marka waxay tahay qaybtii hore ma samaynin, mid dhexe oo iska ruwaayadaha la sameeyey, tan dambena qof kasta oo soo baxa, macnaa ilaa inta hadda aan sameyneynay anaga waxaan tusaale aan ka soo qaadayna dowladda markii ka hor kale talinimo ayaaba jirtay oo doorasho midna ma jirin oo 20kii sano ka horreysay burburka. Laakiin hadda intii oo dowladdii dhexe naga burburtay isku dayadii la sameeyey ayaan ka wadaa. Macnaa mar kasta kooxdii soo baxda ama qofkii soo baxa, systemka xafiiskaas dowladda wuxuu u isticmaalaya sida guri asaga uu leeyahay oo kale, saaxiibadiis inuu keensado, qarashka dowladda ay leedahay ama dhaqaalaha dowladda siduu rabo iskaga isticmaalo, wax la xisaabtamaa jirin. Macnaha markii la gaaro waqtigii soo dhowaadana hadhowtay inta oo isdabamarin la sameeyo oo qaab kale la sameeyo in qaabkaas lagu soo baxo. Aniga markaa ila tahay haddaan wax laga bedelin nidaamka hadda lagu socdo, macnaa awalna Soomaalida hadda tusaale ahaan 2012kii markii madaxweynaha iyo dowladda la doortay rajo weyn ayaa la muujiyey, laakiin aniga rajadaas xataa ma iila muuqan. Oo hadda qoraal aan yaanta sameeyey macnaha waxaan si fiican ugu caddeeyey in wax badan laga fili karin systemkan, sababtoo haddii qaabka wax lagu dooranayo uu qaldan yahay, qofka si kasta u wanaagsan yahay waxay noqonaya inuu nidaam qariban oo musuq maasuq ah oo cadaaladda ka fog uu ku shaqeeyo, sababto isagoo dayn qaba uu imaanaya meeshii oo baarlamaankiina la rabay inuu la xisaabtaman aan la xisaabtami karin, sababtoo ah wuu og yahay inay laaluush ka qaateen intooda badan, oo macnaha marka xurmadii uu baarlamaanku ku lahaa ma siinayo haddaa xataa mar
Kan baarlamaanka laftigiisu af wax cunay xishoo weeyaano, isaga laftigiisa waa la aamusiyey si aanu u hadlin oo hadhowta ninkaa madaxda ihi wixii uu doono si uu u sameeyo.
ha ha
Ninkii shalayta dee uu guriga u dhisay ama gaadhiga kuu gaday dee lama xisaabtami karaysid oo kama hor iman karaysid.
ha macnaha marka way xaqiiqo waaye, sababtoo adiga adoo og inaa oo cadaalad darro ninkan ku dooratay oo lacag ka qaadatay, hadhowta marka cadaalada ilaalina iyo nidaama ilaalina ma samayn kartid. Marka sababtaas waaye marka inta badan xataa marka ay iska hor imaanayaan iyo marka la wada hadlaayo iyo marka wax la diidan yahay inay tahay wax laga waayey oo laga rabay ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama baarlamaanka oo dana gaagaaban ah inay noqoto wax la isku haysto. Laakiin aniga waxay ila tahay su'aasha haddaan u soo noqdo, way adag tahay in hoggaan fiican uu ka soo baxo, aad ayay u adag tahay, sababto haddaan marka hore bilowga hore laga hagaajin, alifka hadduu ka halaabo, haddii kowda hoosta hore aasaaska haddaan la sixin, guriga haddaa si kasta u qurxin maagto ma dhismi karo, sababto asaaskii waxa ah meesha uu ku taagan yahay. Ani marka waxay ila tahay nidaamkan hore in la hagaajiyay u baahan tahay. Hadda tusaale ahaan haddaa fiiriso tusaale yaroo kale, waxaa la yiri xulitaankii baarlamaanka iyo nidaamkii oo dhan madaxda maamul goboleedyada ayaa awoodda gacanta loo geliyay. Maamul goboleedyada anaga saan ognahay haddeertan waa nidaam oo Soomaalida ay ku kala qaybsan tahay oo shaatiyo qabiil maamul goboleedyo watay u badan yihiin. Macnaha marka iyagiina xataa dadkoodii maamul baahsan ma aha, maamul goboleed kasta hal magaalo ay awooddii taalla, dadkiina xataa kalsooni ma ka haysto oo gobolkaas. Macnaha marka iyagii laftirkoodii ayaa la yidhi idinka saxiixii iskale. Macnaheedu marka waxay tahay xataa dadkii oo kaabaqabiiladii kalsoonidii dadku ku qabi lahaayeen, macnaha meeshaas inay ku luntaa laga yaabo. Kaabaqabiilada laftirkooda hadda waxaan arkaya liis ay soo saareen madaxdii oo maamul goboleedyada oo liis kaabaqabiilo soo saaray. Macnaa meeshaas waxaa ka muuqata inayna xataa jirinin liis saxa oo kaabaqabiilo dadku ay doorteen ama ay raalli ka yihiin oo dhammaystiran, laakiin in la rabo in oo la sameeyo liis si looga gaaro danihii laga lahaa oo ah In xubno baarlamaan oo u codeeya nin walba uu ka helo. Ani waxay ila tahay marka aan ku dheeraan nidaamkaas way adag tahay in ay dowlad shaqaysaa ka soo baxda.
Doorashooyinkan imika intii afar iyo badh Soomaalida la yidhi maamulkeeda ama baarlamaanku ha ku yimaado, oo oday dhaqameedyadii la yidhi wax soo maamula, dhibaato waxaa jirta imika kale oo ka soo baxday oo cadaalad darrada iyo waxyaabahaasi wareerka ka sokow, waxaa tashuush fara badan lagu riday nin waliba oday dhaqameedkii ama caaqilkii ama suldaankii beeshu markuu isaga ka hor yimaado, waxaa imika la gaadhsiiyey in mid walba mid cusub laga barbar magacaabo, oo dabeedna taasina ay noqotay wareer kale, iyadoo awalba dee maamul goboleedyada, waxaan ka wadaa ee suldaamada iyo odayaal dhaqameedyadu ay marka horeba ciidda baryahan dambe ay ka sii badanayeen. Nin weliba haddana marka uu yidhaahdo hebelow adiga ku magacaabi mahayo, intuu ordo inuu mid kale ka magacaabo waxoogaa uu u dhiibo, dabeedna taasi ay keentay in reer walba imka 10 iyo dhowr iyo toban iyo oday dhaqameed ay yeeshaan, ama caaqil ama suldaan ama malaaqa, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waa wareer kale oo imika soo kordhiyey hanaankan imika laaluushka iyo lacagta ah ee aynu ka hadlaynay.
Waa xaqiiqo waaye, sababtoo ah taasna waxay keentay macnaa niyo bulshadu waa inay haysato si ay u noolaato meel ay u noqoto. Macnaa khilaafaa imaanaa, waxaa imaanaa in wax laysku qabsado, meel loo noqdo. Macnaa marmar waxay ahaan jirtay haddaan nidaam dowladdii oo nidaamkii dawliga ahaa hadduu naga burburay, maxkamado oo si fiican u shaqaynaya oo dad kala saara haddayna jirin, macnaa qabiilku wuxuu noqon lahaa ugaasyada iyo kaabaqabiilada waxay noqon lahaayeen ugu yaraan meel oo bulshadu u noqoto oo qabiil walba u noqdo. Laakiin iyagiina haddii musuq maasuqa la gaarsiiyey oo la burburiyo, macnaa waxay noqonaya bulsho la rabo in tiirarka loo siibo oo macnaha meel ufiyooba aan la reebin. Hadda waxaa moodaa nidaamkii diinta oo Soomaalida ay ku dheehan jirtay oo ay ku soo hiran jirtay in la qasay oo qaab la siyaasadeeyey oo niman oo shaati diineed soo gashaday oo dadka iska dilaya meeshii yimaadeen oo lagu sheego magac diineed, gruub kale oo iyagana wadamo dariska intay samaysteen magacyo diineed wata, oo dadkii markii la yiri war diintiina dhinaceediina waa nalaga soo galay, dhinacii qabiiladan hadeerta waa nalaga soo kacay. Marka ummaddan xaggee rabtaa inay u fakato? Macnaha ilaa dadkii bulshadii xaggee u noqonayaan? Macnaa dastuurka haddaan loo noqonayn oo dastuurka la hareer maray, nidaamkii diinta haddaan loo noqonayn oo diintii oo la rabo in lagu xadgudbo, haddii la rabo kaaba qabiiladii iyo in kuwo cusub oo beenbeena la sameeyo oo iyagana musuqmaasuq laga dhigo, macnaa bulshadii xaggee u noqonaya marka? Macnaa waa in la iska daba wareegaa la rabaa marka meel loo aado la jirin.
Runtii hore berigii berigii hore oday dhaqameedyada, suldaamada iyo caaqilada iyo dad waxay lahaayeen awood leh oo iyadu bulshada xeerarka iyo dhaqanka ay gacanta ku haya, bulshadana si fiican oo wanaagsan u kala hagi jiray. Laakiin odaygii horey u jiray ee beeldaajiyaha ahaa, ugu yaraan imika afar baa ka jira ama shan beel walba, haddayna kaba badan baa la odhan karayaa. Halka dhaqan wareerka laga bilaabay iyo dhaqan odayaashii loo noqonayey ayaa iyagii lagu bilaabay imika, sidaynu la socno doorashadii imika dhoweyd, in laga bilaabo oo la yidhaahdo loo kala duso oo anigu hebel hebel intaasaan dheeraysiinaya, hebel intaasaan dheeraysiinaya, yani si isaga loo soo magacaabo oo baarlamaanka uu u soo galo. Yani bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa meesha imika ay maraysaa halkudhegiya carabiga ahaa ee alfakru yucallimuka ducaa ya
Maana meel loo noqdo ila walahi waa nasiib darro weynna waaye.
in la meel loo noqdo, in la waayo una lacag u baxso, una lacag wax ku raadi mooyaane. Waxaynu ognahay imika Maraykanka oo kale markaan eegno iyo wadankan imika aynu joogno, marka doorashooyinka la gelayo xusbiyadaa la siiyaa lacagta. Waxaa laga yaaba dadka Soomaalida inay u haystaan in lacagtaa faraha badan ee Maraykanka laga maqlayo doorashada inuu ku gelayo in loo qaato in la siinayo dadka cod ka bixinaya, sida Soomaalida ay u taqaano dee in codbixiyaha la siiyo ama baarlamaan ha ahaado.
Weliba xisbiyada markii lacagta la siiyo, haddii qof lacag haysta waa inay la qoraa oo qof kasta uu arki karo.
Haddana waa la og yahay meesha ay ku baxayso.
Waxaana sababta loo qorayana waxay tahay berita markii xisbigan ama qofkan la dooranayo uu jagadii qabto, haddii uu cadaalad darro u sameeyo ama uu eex u sameeyo dadkii lacagta siiyey, si loo arko, horey looga arko.
Siiba kambaniyada shirkadaha bixiya lacagaha badan ha.
Ha, macnaa liiska way qoran yihiin. Marka hadda Maraykanka meeshaan liiskii wuu qoran yahay dadkii lacagta ku siiyey, qof walba intuu dhiibay. Berita hadduu marka shirkadiisii hadday tartan soo gasho, haddaa u eexata waa loo jeedaa shirkaddii lacagta siisay ayuu ninkan u eexday. Macnaa ani markaa waxay ila tahay nidaamkaas hadda aad ka dhawaajinaysay oo ah nidaamkan kaaba qabiilada xataa la qasaayo, nidaamka horta mar hore uu bilowday, gumaysiga ayaa bilaabay inuu xoogaa qaqaso Dowladihii kale xoogaa waa taataabteen, laakiin iyadoo wax uun dhaqan yihiin oo xoogaa yar hartay. Ana waxaa moodaa xilligii hadda burburka in aad loo sii dhammaynayo oo iyadoo dana gaagaaban la fiirinayo. Maana taasna caqliga saxdaana waxay ahayd in dadkaas aan la faragelin oo weliba la dhiirigeliyo in qabiilooyinku ay yeeshaan madax oo ay ku kalsoon yihiin, sababtoo halkii hadhowta bulshada dhexdeeda ayaa sahlan. Haddii bulsho kastoo meel degan ay leeyihiin qof ay ka dambeeyaan, macnaa waxaa sahlanaanaya xataa dadka inay wada hadlaan, waxaa sahlanaanaya in wax la wada dhisto, in kalsoonida la soo celiyaa sahlanaanaya. Laakiin haddii la yidhahdo qof qof ka dambeeya uusan jirin oo fawdo laga dhigo.
Waa wareer weeyaan. Waa hagaag. Daawadayaal, telefoonada ayaynu furaynaa, idinka oo idina fikirkiina iyo taladiina iyo ra'yigiina ka soo jeedinaya, waanu soo dhaweynayna fikirkiina. Haddii su-aal aada qabtaanna ku saabsan doorashooyinka soo socda iyo doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya la filaya inay ka dhacdo dabayaaqada sanadkan, maxay soo kordhin kartaa? Maxaa ku iman karaa? Hogaamiyihii la rabay ma imaan kara, ma imaanayaa? Mise waddadii hore ee loo bartay ayuunbaa la marayaa? Fekerkaaga waad soo jeedin kartaa, waanuna soo dhaweyneynaa. Marka aynu eegno Doctor Khayre, waayo arag la-aanta siyaasadeed madaxda dalka Soomaaliya iminka hogaanka usoo qabatay, marka la eego xagga siyaasadda dad lagu sii yaqaanay horay uma aanay ahayn. Marka la eegana dalkii tallaabooyinka uu qaadaya muddooyinka madaxdaasi ay xukumaysay ama talada ay haysay aad bay u gaaban yihiin. Ma la odhan karayaa waayo aragnimada siyaasadeed ee hogaamiyayaasha waddanka ama madaxda waddanka soo xukuntay ee dhinaca siyaasadda ah ayaa sabab u ah gaabisnimada dalka uu gaari waayey halkii la doonayey amaba uu kuba dhowaan waayeyba?
Waa lagu doodi karaa in ay qeyb ka tahay, laakiin aniga waxay ila tahay midda ka weyn taas waxay tahay qofka madaxda noqda oo la magacaabo ama la doorto, asaga waayo aragnimadiis way yaraa kartaa, aqoontiis way yaraa kartaa, laakiin waxaa muhiim ah oo qasab ah in qofkaas ama kooxdaas ay diyaar u noqdaan inay isku hareereeyaan dad oo kaalintii buuxin kara. Tusaale ahaan, hal qof oo wax walba yaqaan ma jiro adduunka, laakiin tusaale ahaan oo kale in oo tallaabada koowaad oo la qaado ay noqoto baahidii aqooneed oo dalka ka jirtay oo xafiisyada u sarreeya ilaa wasaaradaha ka jiray in si daacada loo raadiyo oo cadaalad ah, oo la yidhahdo war wasaaraddan maxaa looga baahan yahay, intaanu xirfadooda looga baahan yahay, xirfadaas yaa leh, guddi madax bannaan oo si gooni u raadiya la raadiyo. Macnaa marka waxay tahay ani midda maqana waxay tahay qofkan waayo aragnimadiisa, waayo aragnimo yaraantiisa iyo aqoon yaraantiisa waxaa ka sii daran in aynan diyaar u ahayn in la raadiyo waxaas maqan. Sababta waxay yidhaahdaan qofku inuu wixii uusan awoodin iyo in uusan rabin waxaa daran. Marka qofku uusan wixii ama koox ama dowladda aysan wixii awoodin, awooddii waa la kabi karaa.
Una rabin
Waxyaalahan ay yidhaahdaan haddeertaan awoodda kordhinta iyo shiminaarada iyo waxyaalaha la qabanayo kale waa lagu kordhiyaa, laakiin markaan la rabin oo tusaale ahaan in wixii la sameeyo la rabin, waxba lama sameyn karo. Ani waxaa jira cabir hadda maamulada oo Soomaaliya laga sameynayo o dhan, dowladihii la dhisayay, cabir aan shakhsiyan aan ku fiiriyaa jirta inay dowladdaasu tahay dowlad oo Soomaaliya ka shaqayn karta ama daacad ka tahay inay shaqaysay in kale. Waxyaalaha aan fiiriya waxaa ka mid ah markii madaxweynaha la doorto ama ra-iisul wasaaraha la magacaabo, macnaa waxaa la fiiriyaa xafiiskiisa. Macnaa xafiiska madaxweynaha, madaxweyne kastoo dalka soo maray haddaa xafiiskiisa fiirisid, waxaa qiyaas ka qaadan kartaa ujeeddada oo madaxweynahaasu leeyahay ama ra-iisul wasaarahaasu leeyahay, in ay daacad ka tahay inuu Soomaaliya maamulo iyo inuu dan yaroo gaaban fushado. Macnaa waxaan saas u leeyahay waxay tahay xafiiska madaxweynaha waa muraayadii oo lagu fiirinayo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha lagu fiirinayo. Madaxweynaha markii la doorto xafiiskiisa inta badan intaan soo aragnay dad ama asxaab iyo saaxiibo iyo oo aan aqoon iyo waxba lagu soo xirin ayaa iska soo buuxiya, oo weliba iyo qabiil. Xafiiska marka wuxuu iska noqdaa xafiis oo koox u xiran. Macnaheed marka waxay tahay dadkii kale waxaa ujeedaa marka in aynan ahayn nidaamka uu xafiiskaas xataa ku dhaqmaayo oo hay-adihiisii iyo qaabkii kala duwanaa uu ku dhaqmaayo qaab isda wada dabayaaca inta badan oo musuq maasuq ka jiro oo wixii la rabo laga sameynayo waay. Macnaha marka aniga waxaan idhahdaa haddii qofkii madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii awoodi waaya xafiiskii madaxweynaha inuu ka dhigo xafiis oo Soomaali matala oo si fiican u shaqeynayo,
Soomaali ay ku wada dhex muuqto badanka, waxaynu iminka la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha Masalan inta ugu badan waa reerkiisa xafiiskiisa ka shaqeynaya, waxaa ka shaqeeya madaxweynaha kadaalik, wasiirada waa kadaalik. Dadka ugu badan uu soo dhaweysanaya ee ka dhex muuqanaya wasaaraddaasi waa wasiirku reerka uu ka soo jeedo ayaa badanka ka dhex muuqda. Taa marka la eegana, yani sidaa aad sheegayso, ma noqon karayo dee nin matala.
Muraayadaas marka in lagu fiiriyo waayo oo la yidhaahdo macnaha Soomaalida hadda annaga waa iska sacbinaynaa, hebelaa yimid, maasha Allah, waa fiican yahay, laakiin in la fiiriyo haddii qofku uu awoodi waayo xafiiskiisa inuu maamul saxa ka hirgeliyo oo khubaro saxa oo dadkii loo baahnaa keeno oo qaab cadaalada ku keeno oo muraayad Soomaalida oo dhan iska dhex aragtana ay noqoto. Macnaha aniga waxay ilana tahay mid kale aan ku daro, macno ma samaynayso haddaa 4.5 buuxiso oo dad oo aan waxba gelin aad meesha kusoo aruuriso. Macnaa nidaam cadaalad ku salaysan oo hay'ad madax bannaan ay raadiso xafiiska waxa looga baahan yahay. Mid way jirtaa oo hadda wadamadan horey u marayba, hadda ra'iisul wasaaraha markuu yimaado asxaabtiisa qofku wuu keensadaa, laakiin asxaabta uu keensanayo waa dad oo booskaas buuxin kara oo aqoontii laga rabay leh oo tusaale ahaan oo waayo aragnimadii leh oo shaqadaas ay si fiican u soconayso.
Waayo aragnimadii
Macnaha marka madaxweynaha tusaale ahaan inuu dad asxaab uu leeyahay keensado, macna dhibaato badan ma lahan, laakiin waa in ay noqdaan shaqadii dad wadi kara. Haddii marka madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xafiisyadooda ay noqdaan xafiisyo qabiil, wasiiradiina waxay noqonayaan xafiisyo qabiil oo sidii oo kale ay noqonayaan, waaxihii hay'adihii kaleo dowladdana sidii kale noqonayaan. Aniga waxay ila tahay muraayadaas marka qofka imaanaya iyo kuwa jooga inay ku baraarugsanaadaan oo yidhahdaan warniyow haddaa xafiiska madaxweynaha xafiis shaqeeya ka dhigi weysay, hay'ad dowladeed oo shaqaysa oo Soomaalida dhan u shaqaysa oo si hufan u shaqaysa haddaa ka dhigi weyso, macquul ma ahan mana laga sugaayo inuu magaalooyin ama dal uu maamulo qofkaas. Macnaa waa wax isku xiran, waa wax ma u malaynayo hal xafiis oo dhowr boqol oo qof ka shaqayso qof maamuli waayey oo cadaalad ka sameyn waayey oo cadaalad fali waayey oo nidaam iyo dastuur iyo sharci in lagu maamulo samayn waayey, macnaha ma samayn karo inuu dalka dhan gaarsiiyo cadaalad iyo maamul. Marka waxay tahay Soomaalidu xisaabtan rasmi ah ha sameeyaan. Nidaamkan ah oo qofka ama qabiilka lagu taageerayo ama qabiilka looga soo horjeestana inta la iska dhaafo, nidaam oo cad oo qofka lagu qiimeyn karo markii madaxdu timaado, haddii madaxweynuhu yimaado, haddii ra'iisul wasaaruhu yimaado, inta la sameeyo ha la fiiriyo waliba madaxweynaha waa la doortay, dadka u magacaabay ma ahan xafiiskiisa keliya, jagooyinka kale oo u magacaabay dadkaanu ma yihiin dadkii u qalmay, ma yihiin dad musuq maasuqa madax bannaan, ma yihiin dad xirfad leh, ma yihiin dad dadku kalsooni ku qabaan. Macnaa hadda doodda haddaa aragto marar badan waxay kuleeyihiin haddaad tiraahdo dowladda arrinteeda kala hadasho tira warniyo meeshaan xoogaa waxbaa qaldamay, madaxweynuhu muxuu qaban karaa, wadankii oo dhan qaldamay. Madaxweyne kasta ama ra'iisul wasaare kasta wixii asaga ka horreeyay lagulama xisaabtamayo oo wixii way yaaleen oo waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato inuu hagaajiyo. Laakiin haddaa ku qiimaysa madaxweyne kasta iyo ra'iisul wasaare kasta dadku asagu magacaabay, xafiiskiisa dadka u keensaday, jagooyinka dadka u dhiibay, macnaha masawir cad ayaa waxaa kuu soo baxaya meesha u socdo iyo waxa uu rabo, inuu daacad ka yahay in wax la qabtay in kale. Haddaa jago muhiima u dhiibtid qof musuq maasuq lagu yaqaano oo aan karti lahayn oo aqoon lahayn, macnaa dadkii uma sheegi kartid waxaan rabaa wadankii inaan horumar gaarsiiyo. Ani marka waxay ila tahay xisaabtan cad in lala yimaado oo madaxda lala xisaabtamo oo loo sacbin.
Waa hagaag. Marka imika la eego, doorashadii waa soo dhowdahay, maamul goboleedyadii baarlamaanku uu ka iman lahaana weli waa qabyo. Sharciyan haddii intaa ka hor ay dhammaystirmi weydo, seebay sharci ahaan ay u saameynaysaa baarlamaanka imanaya iyo doorashada laftigeedaba?
Iyo horta hadda saan sheegnay, waxaa moodaa xataa dastuurkii qabyadaha kumeel gaarka ahaa inaan qofnaba qiimeyneynba.
Lama
Macnaha inaan dastuurka hadda kooxdan hadda isku magacowday wadatashiga miyaa madasha wadatashiga oo maamul goboleedyada madaxdooda iyo madaxweynaha iyo ah nidaam sharciyeysan ma marinba.
madasha wadatashi
Macnaha waa iyagaa un iska shiray, inta xoogaa la iska qabsadaa la iska shiray, annagu aan go'aan gaarnaa la yiri. Sida hadda aan sheegaynana annaga dastuurka ayaa ah aas-aaska oo wax kasta oo hay'adda ugu sareysa ah. Marka taas horta waxaa moodaa inaan sharci la qiimeynayn. Laakiin midda kale, maamul goboleedyadan hadda sida ay wadaan, iyaga awoodda la siiyo la yiri magaalooyinka magaalo madaxyada oo maamul goboleedyadaha lagu soo qabto, xildhibaanada lagu soo doorto, meeshaas oo aniga cabashooyin badan iyo waxyaalo badan laga fili karo, sababta xataa qabiilooyinkii iyo dadkii isla deganaa maamul goboleedyadaas laftirkooda waxaa laga yaabaa in aysan cadaalad darro inay tirsadaan. Marka maamulka hadda gobolka dhiman oo kale, tusaale ahaan oo kale, dadku waxay yidhaahdaan waxaa dhiman gobolka Hiiraan iyo Shabeellada iyo Shabeellada dhexaa dhiman.
Iyo Shabeellada Dhexe.
Macnaha mid ahaan way sahlan tahay oo labadii gobol intii loogu talagalo waa la sii karaa. Laakiin aniga su'aal aan mar walba isweydiiyaa waxay tahay, hadda gobollada oo tusaale ahaan gobolka Sool iyo gobollo waxaa jira moogta, tusaale ahaan Somaliland xuduud ahaan ka tirsan xuduuddii hore oo Ingiriisku gumaysan jiray, laakiin iyagu hadda dhahaya warnimo annagu Soomaali weyna rabnaa. Arrintoodiina waxaa moodaa inaan meelna waxba qofna wax ka soo qaadinba, oo leeyahay maamulada la sameynayo waxaa ugu dambeeya maamulka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Macnaa marka waxaa is leedahay ma waxaa la rabaa hadday ujeedadu mid tahay, aniga xataa caqli saxay ila noqon lahaydba haddii la leeyahay warniyahow koonfurta Soomaaliya marka hore maamul fiican ha loo dhiso, markii koonfurta maamul fiican hesho macnaa waqooyiga ha lala hadlo oo labo qaybood ha loo wada hadlo. Haddii caqligu saas noqon lahaa xataa waxay noqon lahayd caqli saliim ah oo macquula. Laakiin aniga ma ii muuqato qaabka oo hadda la rabo in nidaamkan loo hirgeliyo, oo qowmiyado hadda tusaale ahaan dhahaya war annaga Soomaaliyaan ka tirsannahay oo Soomaaliyaan rabnaa, hadalkoodiina aan meel laga soo qaadin oo leeyahay hal gobolaa dhiman. Macnaa waa su'aal weyn oo dadka Soomaaliyeed la rabo inay si fiican isku weydiiyaan, oo haddii la leeyahay warniyo nimayahow xuduuddaas hore oo Ingiriiska dhulka u gumaysan jiray oo Somaliland ayaa ka tirsan tihiin, dhinacan shaqa ma ku lihidin, haddii Soomaalida isku raacdo oo go'aan la qaata noqdo waa oo saas loo arko go'aan loo qaato waa okay.
Oo loo cad.
Laakiin iyadoon laga wada hadlinba hadalkiina inaan meel laga soo qaadin, hadday hadda saa hadda sheegaya ay ujeeddadu tahay in laba kooxood loo wada hadlo, xataa caqli saxay noqon lahayd. Oo laakiin iyagana loo sheego la warniyahow hadda koonfurtiya qabiil iyo shaatiyaal loo kala qaybiyey iyo maamul goboleedyo, waqooyigana ma ku dari karno, iyagana ma si kala qaybi karno. Ugu yaraan iyaga hal oo maamul waaye, aan sugno inta koonfurta dhismayso, aan isla hadalno, macna qaab oo laakiin waa in arrintaas ay caddaato oo dadkii deegaanadaas ay u caddaato. Ani marka waxay ila tahay sharci ahaan horta wixii waa isku qasan yihiin. Sidii hadda aan sheegaynana waa nidaam qabiil ah oo la sii hoosgeeyey maamul goboleedyadii ayaa hadda wax lagu wadaa. Qabiil saxana ma ahan oo qabiiladii waxaa magacaaba liiskoodii maamul goboleedyadii, maamul goboleedkiina ma ahan oo waxaa sameynaya qabiilkii. Waa nidaam xoogaa wareersana mooda.
Dad waxaa jira reer Somaliland oo yidhaahda war haddii la wada hadlayo ha loo wada hadlo sidaa iminka aada sheegaysay, haddii federal la samaynayana ha loo wada sameeyo federal koonfur iyo waqooyi ah. Iminkana Soomaali koonfurtiibaa waxay noqotay intaasi maamul goboleed. Waxaa laga yaabaa in ay yidhaahdaan annaguna maamul goboleed baanu noqonaynaa, Somalilandna maamul goboleed weeyaan, sida dadka qaarba iminka ay yidhaahdaan. Fikraddaasi mid aan waxba laga qaban karaynin oo iminka sii fogaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, soo ma muuqato markaad eegto tallaabooyinka koonfurta ay iminka qaadayso ama la qaaday baa dhinaca maamul goboleedyada iyo samayntooda iyo sida ay federaalka qaabka laga dhigay?
Horta niyo sida hadda aan ognahay Qaramada Midoobay iyo adduunka, Soomaaliya weli xuduudkii oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu u aqoonsan yahay dowlad ahaan, macnaa sharci ahaan, macnaa de facto oo xaqiiqa ahaan maamulo kala duwanaa jira, laakiin sharci ahaan waa hal dowlad Soomaaliya oo maamul ahaan. Laakiin aniga waxay ila tahay dadka koonfurta, macnaa koonfurta waxaan ka wadaa Somaliland inta ka baxsan koonfurta Soomaaliya dhulka la dhihi jiray, mar walba hadda waxay ku doodaan oo ay Somaliland iyo waqooyiga ay ku eedeeyaan inay goosteen ay Soomaaliya kala gooyeen. Laakiin aniga waxay ila tahay in haddaad fiirisid danta guud oo Soomaaliya, dadka hadda burburinaya inay yihiin dadka koonfurta, sababtoo ah hadda labadii qaybood oo isku darsantay 1960-kii ee waqooyiga haddeertaan xuduudkoodii almost waa sidoodii oo iyaga sidoodii u hayaan, qabiil iskuma kala qaybin, ma kala jarjarin. Macnaa waxay leeyihin annaga Somaliland la yidhaha maamulkaasana. Laakiin koonfurta hadda waxaa moodaa halkii waxaa shaatiyaal qabiil inta loo geliyey ayaa dadkii la kala qaybiyey ee la sii baabi'iyey. Macnaa marka adiga adoo qaybtii lagaaga tegey oo haysay oo burburinaya oo qabiil u kala qaybinaya oo isku sii diraya, macnaa dad kale ma eedeyn kartid oo ma dhihi kartid ninkaana soomaalinimadii diidan. Ani mid waxay ila tahay inay labada Soomaalidoo dhan inay dan ugu jirto inay midoobaan, inay inta wada tashadaan oo danta la fiiriyo, inta waxyaalahan caadifadda iyo la iska dhaafo oo la wada hadlo oo maamul midaysan aqalka la samaysto. Laakiin kaasna jujuub iyo anaa iri iyo ma ku imaanaya. Waxay u baahan tahay in inta la wada hadlo oo danta laga wada hadlo la yidhaha warniyo danta Soomaalida annaga maxay noogu jirtaa, danteeda maxay ku jirtaa. Hadda tusaale yar oo haddaan kuu sheego, dadkii u dambeeyey haddeertan oo Soomaalidii lagu dilay magaaladii tuuladii maxay magaceedii, Soomaalida qaara qaab qabiil u fasir, laakiin aniga ma u malaynaya inay qabiil tahay. Shaatigii dowladda Etoobiya waay dadka dilay, ciidamo Etoobiyaanaha dilay dadkaas. Meeshii Qurac, maxaa la dhihi jiray meeshii magaashii Jaamac Dubad.
Jaamac Dubad.
Jaamac Dubad hadda tusaale ahaan oo kale. Macnaa markii dad Soomaaliyeeda la dilay, dowladda Etoobiya ciidamo ka socda ayaana dilay. Macnaa dad waa jiraan dadka Soomaalida inay isku diraan raba oo qaab qabiil u fasira. Aniga waxay ila tahay inaysan qabiil shaqo ku lahayn, Etoobiyaan waaye, waa shaati Etoobiyaana lagu dilay dadkaas. Macnaa dowladda Etoobiya mas-uuliyaddeeda iskale. Hadda waxay ahayd dowladda dhexe inay safaaradda Etoobiya iyo dowladda Etoobiya kula xisaabtanto. Macnaa laakiin midda timid waxay tahay maamulkii Somaliland oo kale hadda waxba ma ka qaban karo, lama xisaabtami karo Etoobiya, oo iyaga madaxdooda ayaa qirtay oo yiri annaga waxba ma ka samayn karno. Intay tageen hadda Jigjiga tageen oo kuwa oo meesha fadhiisanaya. Macnaa marka danta guud waxaan ka wadaa oo shacabka Soomaalida dhan meel walbay joogaan dantooda lagu ilaalin karo, oo nidaamkooda lagu ilaalin karo, oo sharaftooda lagu ilaalin karo, waxay tahay dowlad shaqaynaysa oo awooda inaan wada helno. Laakiin qaabkaan u wada heli lahayna waa inaan ka tashanno oon ka wada hadalno, oo danta oo waqooyiga iyo tan koonfurta iyo Soomaalida dhan inta laysku fiiriyo oo la calaliyo, dad macquula oo xilkasa oo aqoon leh inta loo bixiyo, oo siyaasiyiintan danta gaaban wata ahayn oo ay meel tagaan si fiican loo calaliyo, dadka loo soo yirahdo niyo danta saanay ku jirtaa, saanaan ka maarmi weynay. Taas caqliga saxda taasoo noqona.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo igala qayb qaadanayay barnaamijka xulashada toddobaadka, oo barnaamijka xulashada aan idhaahdee oonu ku eegeynay doorashada soo socota ama la filayaba bilaha fooda inagu soo haya in dalka Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta dalka Soomaaliya, in ay ka dhacdo, iyada oo dad fara badan ay arintaa marka la eego saluug fara badan sida iminka wax ay u socdaan marka la eego durbaha ay ka qabaan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa idinla socodsiinayay, dhinaca farsamada iyo afarnaha iyo bocorka ayaa inoo daadihinayay. Inta barnaamijkan haddii Allaha awoodda lihi uu inagu simo aynu ku kulmi doono mid la mid ah, waxaanu dhammaantay idinkaga tegayna oo idin leenahay tusar iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Khayre, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable.